Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood iyo xaaladdu sida ay tahay, Somaliland oo qorshe cusub u dejisay oo ay doonayso inay ku weerarta magaalada Laascanood, Jenaraal Morgan oo markii ugu horreysay u jawaabay hadal kasoo yeedhay Somaliland, madhaba inuu hogaaminayo dagaal ka soconaya magaalada Laascanood, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolka Galgaduud, meelo badanna kala wareegay Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe cusub ay ku sugayso ammaanka magaalada Muqdisho, iyo banaanbaxyo iyo dagaallo xogan oo ka soconaya gobolka Amxaarada ee dalkaas Itoobiya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhay ayaan warbixintana ku dul istaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool ayaa sheegaya in jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada xooga SSC iyo weliba kuwa Somaliland ee iskaga soo horjeeda duleedka magaalada Laascanood. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascanood ayaa sheegaya in jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood laga maqlaya rasaas teelteel oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood. Waxaa la arkayay ciidamada deegaanka SSC oo aada ugu sii qulqulaya in saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi laga dareemayay, iyada oo Somaliland halkaasi ay isku keentay ciidamada aada u tiro badan. Waxaana la sheegayaa in saraakiil badan oo ka tirsan Somaliland ay halkaasi saacadihii ugu dambeeyey soo. Labada dhinac ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ciidamo badan kusoo daabulayeen jiidaha hore ee magaalada Laascanood, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo rasaas teelteel hadda laga dareemayo furimaha hore ee magaalada Laascanood. Somaliland ayaa la sheegay inay dejisay qorshe cusub ay doonaysa inay kusoo weerarto magaalada Laascanood. Xoogaala ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in qorshe cusub oo ay magaalada Laascanood kusoo weerarto ay dejisay, taasoo ay doonayso in magaalada Laascanood weerarkii ugu cusla ay kusoo qaado. Xogtan la ogaaday ayaa waxay sheegaysaa in Somaliland ay doonayso in maalmaha inagu soo aadan ay weeraro dhowr jaha ay kusoo ekayso magaalada Laascanood, taas oo ay doonayso in ay ku qabsato qaybo kamid a magaalada Laascanood. Xogtan la ogaaday ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland saraakiishii ugu badnayd oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay isugu keentay xerada Gooja Cadda iyo duleedka magaalada Laascanood, iyaga oo dejinaya shax ay doonayaan inay ku weeraraan magaalada Laascanood. Intaasi waxaa la sheegay in Somaliland ay doonayso in weerar dhowr jaha ay marka hore kusoo qaado magaalada Laascanood iyo weliba duqeyn xogoon, kaasoo ay doonayso inay ku qabsato magaalada Laascanood. Intaasi kabacdi waxaa ka war helay ciidamada xooga SSC, taasoo la sheegay in ciidamada xooga SSC ay galeen hegan buuxa, iyada oo jiidaha hore ee magaalada Laascanood ay isugu geeyay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC. Waxaana la sheegayaa in ciidamada xooga SSC oo ka war helay xogtaasi ay doonaysa in Somaliland ay kusoo weerarto magaalada Laascanood ay galeen hegan buuxa si magaalada Laascanood ay ga difaacaan haddii Somaliland ay magaalada Laascanood weerar kusoo qaado. Jenaraal Morgan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Somaliland. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuusan ku sugnayn hadda magaalada Laascanood oo ku sugan yahay magaalada Garowe, hadal ka soo yeedhay Somalilandna inuu yahay waxba kama jiraan. Waxa uu sheegay Jenaraal Morgan in dagaalka magaalada Laascanood dadka deegaanku iyagu inay isdifaaciyaan, dagaalkaasna ay ku jiraan, isaguna hadda uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, sida uu sheegay. Hadalkan kasoo yeedhay Jenaraal Morgan ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Caateeye uu sheegay in dagaal ka soconaya magaalada Laascanood uu hogaaminayo Jenaraal. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya in howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoosta ka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dhowr deegaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey deegaanada cusub ay qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxaa kamid ah deegaanada Ceel Afweyn, Sabansaabley iyo weliba Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Taliyaha qeybta afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sane Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlay deegaamadaasi ay la wareegeen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uu socon doono ilaa iyo Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan howlgal saacadaha inagu soo aadan ay gaari doonaan deegaano hor leh, isagoo intaasi ku daray in howlgalku uu socon doono. Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in ammaanka magaalada Muqdisho gacan bir lagu qaban doono. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ammaanka caasimadda la sugi doono xilli ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska ay ku sugan yihiin xaafado iyo degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho. Booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen inuu bilaaban doono howlgallo cusub.
Waxaan u sheegaynaa oon gaarsiinaynaa ciidamada kala duwan ee qoryaha wata ee magaalada qoryaha ku dhex wataa inay xeryooyinkooda qoryaha ka soo tagaan, hadday ahaan lahaayeen boliis, hadday ahaan lahaayeen nabad sugid, hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo hadday ahaan lahaayeen military. Aslan ba lagumana arki kara magaalada qofaan intaasoo ciidan ahayn. Marka iyo ciidamada dowladda hoose.
Shantaas ciidan ciidan aan ahayn qofaan ka diiwaan gashanayn magaalada laguma arki karo. Qorigii lagu arko ee aan ka diiwaan gashanayn, shantaas ciidan ka diiwaan gashanaynna, waa lala wareegaa. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo dowladda hoose. Qof shacaba oo qoray wata lama ogolo, waa sharci darra. Awalna sharci dar oo ah, haddana waa la qabanaa, lamana ogola in la sii daayo qorayga aan sharciyad loo haysan oo kale oo la qabto. Sidoo kale waxaan u digaynaa ciidamada halhalka u socda oo mootooyinka saaran inay ka joogaan oo joogsadaan oo xerooyinkooda qoryaha ku soo reebtaan. Waxaa ku dhex dhuumanaya hal iyo labo aad og tihiin oo xumaan ka shaqaynaya. Sidaad la socotaan, maalin dhoweed waxaa dhacay ciid askari labisan oo ka tirsan ciidamada ayaa dhac bareera u geysanayey xarun ganacsi. Waa la soo qabtay. Markii la soo qabtana wuxuu noqday askari shaqa ka soo degey. Markaasuu shaqa ka soo degey hore u maray. Maxaa diidaya haddaad qor inta soo qaadato aad hore u sii marto, guriga u sii marto, dukaanka hore u sii marto aad rabto in lagu qabto? Askari kasta waxaa la rabaa inuu xeradiisa qora uga soo tago. Askarigii la qabta ee la geeya saldhigga booliiska ee qoraga laga dhigo, taliskiisaa lagu wareejinaa. Ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa isagaa lagu wareejinaa, kuwa nabad sugidda kuwa ka tirsanaa lagu wareejinaa, kuwa booliiska lagu wareejinaa. Askari kasta oo socda ee la qabto wuxuu ogaadaa inuu xabsi galaayo lana xiraayo. Waxaa soo hartay ciidamada milatariga, buliisa militara, nabad sugidda iyo booliiska howlgalka uga jira magaalada. Askariga qabtaa inuu qoriga dhiibaa la rabaa, inuu qoriga dhiibo uu dhaho ani askari anahay, xaggaasan ka tirsanahay. Hadduusan askari ahaynna inuu qoriga iska dhiibaa la rabaa. Waxaanu arkaynaa midkii diida tuuga iyadoo la baadigoobay wax soo dhacay inuu tuuga asagu yahay. Ha iska dhiibaan qoryaha, ha sheegaan inay yihiin ciidanka inay yihiin. Waxaa intaas soo hartay mas-uuliyiinta dowladda weli alla awaamirta uma hoggaansamin. Qoryihii dhashikayaashaa la wataa, beekaamidaa la wataa. Saraakiisha howlgalka loo diray adinka ayaa u xil saaran, anigoo aan ugu horreeya u xil saaran inay fuliyaan amarkaas. Cid kasta ee qoray dhashiika ah ku wadata iyo beekaamyo wadata iyo sabanno wadata, waa hadda wixii laga bilowdo waa laga hortegaa, waana la qabanaa. Jagboontigaa lagu joojinaa, waa la taajinaa. Amarka in u hoggaansamaana la rabaa. Mas-uulkii inta beekaam iyo dhashiike asagoo wata inta la joojiyo xabad bilaabana, askariga la soo xiri maa qoraga wata, beekaamka wiilka watana oo staafka u ahna la soo xiri maa. Waxaa la soo xiraa qofka mas-uulka ay waardiyeynayaana loo haystaa. Booliiska waxay eedaynayaan cidduu doona ha ahaado, waxaan eedaynaynaa mas-uulkay waardiyeynayaan. Intaasa ogaadaan, asagaa loo eedaynaa oo maxkamadda laga wacaa. Asagaa jabshay amarkii madaxda, asagaa jabshay golaha wasiirada sharciga soo saareen, ayaga ayaa maxkamad loo geyn doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob labaad oo ah Ramadaana lagu jiraa. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda maandooriyi iyo goobaha fawaaxishada ah ee runtii ayadoo Ramadaan lagu jiro loo imaanahaya meelaan cunana lagu cunayn laguna shiraynin ee lagu talagalay in balwad lagu isticmaalo oo rag iyo dumar iskugu yimaadaan inay mamnuuc tahay iyadana laftirkeeda. Gudoomiyaha gobolkana dukumentigu ka soo saaray, lamana ogola ayaga laftirkooda. Hoteelada la yaqaano iyo dadkii sheekaysanaya waa la garanaa, laakiin meelaha liida ay ka mid tahay oo Hodan qaybo ka mid ay ka mid yihiin lama ogola inay furaadaan, bulshadana lagu dhibaateeyo, sumcadda gabdhaha Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo. Ma ogolin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ayagoo tix raacaya maamulka gobolka Banaadir qoraalladii ka soo saareen waa la xiri doonaa insha Allah.